Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si aad u faahfaahsan uga hadlay mowqifkiisa ka dhanka ah hadalkii iyo codsigii uu xalay soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa codsi la xiriira kulan gaar ah oo madaxweynuhu doonayo inuu ku hor yimaado xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Hadalka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa mid ay ka muuqato dhaleecayn xooggan iyo dareen culus oo ku wajahan sida uu u arko madaxweynuhu awooddiisa iyo sida uu u fahamsan yahay shaqada iyo madax bannaanida baarlamaanka. Cabdiraxmaan ayaa hadalkiisa ku salaysnaa saddex qodob oo uu sheegay in ay tusaale u yihiin ismaandhaafka ka dhashay fahamka madaxweynaha ee awoodda iyo xaqa baarlamaanka. Qodobka koowaad ee hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si gaar ah uga hadlay sida madaxweynaha uu ula dhaqmo guddoonka baarlamaanka iyo sida uu u aaminsan yahay in guddoonka uu yahay mid u heelan fulinta dhammaan codsiyadiisa. Cabdiraxmaan wuxuu tilmaamay in madaxweynaha uu caadaystay inuu helo wixii uu rabo iyo wakhtigii uu rabo, isagoo aan ka fikirayn caqabad ama su'aal laga weydiin doono codsigiisa. Sida uu xildhibaanku sheegay, madaxweynaha ayaa si aan gabbasho lahayn ugu dhawaaqay inuu hubanti ka qabo in guddoonka baarlamaanka uu yahay mid diyaar u ah fulinta dhammaan codsiyadiisa iyadoo aan laga hor imaanayn ama aan la isweydiinayn qadiyadda uu madaxweynaha soo bandhigayo iyo waxtarkeeda. Cabdiraxmaan wuxuu arrintan u arkaa astaan cad oo muujinaysa sida uu madaxweynaha uga fogaaday fahamka madax bannaanida baarlamaanka, taasoo liddi ku ah habka awoodaha dalka ee dastuurka Soomaaliya tilmaamayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa mid xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku muujiyey in madaxweynaha uu ku dhaqaaqayo kala qaybin iyo kala soocid ku wajahan xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa cusub iyo kuwa wakhti dheer lasoo shaqeeyey dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha in uu kala jecel yahay xubnaha cusub ee baarlamaanka iyo kuwa waaye aragga ah, isagoo si gaar ah diiradda u saaraya xildhibaanada cusub oo uusan si buuxda ula kulmin muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana u baahan doona inay fahmaan siyaasadda isbahaysiga ee uu madaxweyne Xasan hogaaminayo. Arrintani waxay ku tusaysaa, sida uu xildhibaanku sheegay, in madaxweynuhu uu doonayo in xildhibaanada cusub uu taageeradooda ku soo jiito iyada oo aan laga filayn wax horjoogsi ah ama diidmo ah. Hase yeeshee, xildhibaanada waaye aragga ah, kuwaas oo si dhab ah u fahmay siyaasadihiisa iyo ujeedkiisa, ayuu madaxweynuhu u arkaa kuwa dhaliil iyo shaki ku abuuraya go'aannada uu doonayo in la taageero. Cabdiraxmaan wuxuu tusaale u soo qaatay xaaladda ay ku jiraan xildhibaanada cusub iyo kuwa hore, isagoo ku tilmaamay sida madaxweynuhu u arko kala qaybsanaanta xildhibaanada. Sidoo kale, wuxuu intaa ku daray in kuwa cusub ay noqon karaan kuwa aan si buuxda u fahmin dhab ahaan waxa madaxweynuhu damacsan yahay iyo sida ay siyaasaddiisu u socoto, taasoo fursad u ah in madaxweynuhu helo taageero sahlan. Wuxuu intaas ku daray in madaxweynaha uu aragtidiisa siyaasadeed iyo qorshayaashiisa doorasho u soo bandhigayo xildhibaanada cusub, iyadoo kuwii hore ay yihiin kuwa uu doonayo inuu iska fogeeyo mar haddii ay si cad u fahmayaan waxyaabaha uu damacsan yahay. Qodobka saddexaad, Cabdiraxmaan wuxuu arrinta baarlamaanka u soo qaatay sheeko tusaale ah oo muujinaysa in xaaladda hadda ka taagan baarlamaanka ay la mid tahay nin ku hungoobay inuu biyo ka helo meel bali ah oo cidlo ah. Ninkaasi markii uu ku guuldaraystay inuu biyo ka soo helo balliga, ayuu dadka uu halkaas ku sugan yahay ugu sheegay in aanu wax biyo ah heli karin, hase yeeshee ay ugu jawaabeen inay doonayaan inay la qaataan cidladaas iyo hunga biyo la'aanta ah. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay sidaas ugu dhaqmayaan madaxweynaha iyadoo ay weliba ku raali yihiin inay qayb ka noqdaan qorshayaashiisa, xitaa haddii aysan si dhab ah u ogaan karin in waxyaabaha uu codsanayo ay macno weyn u yeelanayaan baarlamaanka iyo dalka guud ahaan. Xildhibaanku wuxuu tusaalahaas uga jeedaa in qaar ka mid ah xildhibaanada aysan diyaar u ahayn inay la yimaadaan aragti diidmo leh, iyagoo si ula kac ah u raacaya codsiga madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaas oo uu si toos ah ugu soo bandhigay codsiga uu doonayo inuu kulan gaar ah ku hor yimaado baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo in codsigiisa la aqbali doono, maadaama markii hore loogu oggolaaday codsiyo ka horreeyey, wuxuuna xusay inuusan marnaba ku hungoobin codsiyo uu horay uga jeediyey baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku nuuxnuuxsaday in haddii baarlamaanka uu codsigiisa aqbalo, go'aanka ugu dambeeya uu isagu leeyahay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu wax weyn soo bandhigo oo muhiimad gaar ah leh. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ka sheegay madasha cashada in codsigiisu yahay mid ka duwan codsiyadii hore ee uu gudbiyey baarlamaanka oo la doonayo in lagu hormariyo xaaladda dalka oo ay ku jiraan xiisado siyaasadeed iyo qorshayaal culus oo la xiriira doorashada dalka ee soo socota.
Wuxuu sheegay in kulan gaar ah uu ka rajaynayo in baarlamaanka ay ku taageeraan, isagoo tilmaamay in codsigan uu yahay mid ka muhiimsan dhammaan kuwii hore oo ay dhici karto inuu muhiim u yahay in la gaaro go'aan siyaasadeed oo salka ku haya xasiloonida dalka. Wuxuu yidhi, "Weligay kuma hungoobin codsi aan u diray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haatana waxaan filayaa inaan helayo jawaab tii hore mid ka duwanayn. Kulankan aan soo jeedinayo waa midka ugu muhiimsan ee aan ka soo jeediyo baarlamaanka." Kulanka uu Madaxweyne Xasan codsaday wuxuu imanayaa xilli ay Soomaaliya ku jirto xaalad siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo ay hareeyeen khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidmo kala hortagay qorshaha doorashada ee ay dowladda dhexe waddo, halka ay jiraan sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan Muqdisho oo dhaleeceeyey habka ay dowladda Xasan Sheekh u waddo doorashada iyo qorshayaasha ay doonayso inay hirgeliso. Sida ay hadda u muuqato, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay u baahan tahay kulamo qoto dheer iyo wadahadallo buuxa oo lagaga arrinsado masiirka dalka, gaar ahaan sida loo wajihi karo doorashooyinka soo socda iyo sidii loo qancin lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee khilaafka xooggan ka dhex jiro. Kulankan uu madaxweynaha codsaday ayaa noqon doona mid si gaar ah indhaha loogu hayo, maadaama laga doonayo inuu xal u keeno khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddii baarlamaanku ka jawaabo codsigiisa, waxay noqon kartaa fursad muhiim ah oo loo qaato wadahadal iyo isfaham siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, taas oo ah arrin aasaasi u ah nabadda iyo horumarka dalka. Waxaa hadda laga dhowrayaa in baarlamaanku uu qaado go'aan ka soo baxa codsiga madaxweynaha iyo waxa uu ku soo bandhigi doono kulankaasi, iyadoo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo kala qaybsanaan, taasoo u baahan in si qoto dheer oo siyaasadeed loo wajaho si loo gaaro xasilooni iyo heshiis siyaasadeed oo waara. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa shalay galab qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah Itoobiya, iyada oo difaacayso danaha qaranka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in dalku uu ceyriyey mid ka mid ah diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya, taas oo loo arkay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhowrista nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu maamulo xiriirka diblomaasiyadeed. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo ah la taliye sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay falal aan la jaanqaadayn xilka diblomaasiyadeed ee uu hayo iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan shaqaalaha diblomaasiyiinta. Wasiirka Arrimaha Dibadda ayaa si cad ugu tilmaamay ficilada Cali Maxamed Aadan kuwo wiiqaya sharciyada iyo xeerarka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo si buuxda uga hor imanaya qodobada 41 iyo 42aad ee heshiiska Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, kaas oo la saxiixay sannadkii 1961. Heshiiskan ayaa qeexaya in diblomaasiyiintu ay si buuxda ugu dhaqmaan sharciga dalka martida loo yahay, isla markaana aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in ay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah ee la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo aan loo dulqaadan doonin wax tallaabo ah oo halis ku ah madax bannaanida iyo sharciyada dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in Mudane Cali Maxamed Aadan loo aqoonsaday shakhsi aan laga rabin dalka, waxaana si rasmi ah loogu faray in uu dalka uga baxo muddo 3 maalmood gudahood ah laga bilaabo marka uu helo ogeysiiskan, waana go'aan aysan Soomaaliya marnaba uga noqon doonin. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah ee ku salaysan xiriirka diblomaasiyadeed iyo difaacidda madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda adag oo ah in aysan oggolaan doonin wax kasta oo halis ku ah danaha qaranka, iyadoo qaadi doonta tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso maslaxadda iyo sharciyadeeda qarameed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya ku waddo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo u muuqda kuwo loogu dan leeyahay inay qalqalgeliyaan ama ay waxyeeleeyaan madaxbannaanida iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay tilmaamtay in xaaladda cakiran ee xiriirka labada dal ay gaartay heer sare oo la kala yeerto diblomaasiyiinta labada dhinac, taas oo keentay in Soomaaliya ay qaaddo tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku xaqiijinayso dhowrista shuruucda iyo habraacyada caalamiga ah. Soomaaliya waxay caddaysay inaysan marnaba aqbali doonin wax kasta oo khatar ku ah madaxbannaanida iyo danaha qarankeeda, iyada oo ku adkaysanaysa inay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo looga hortagi karo faragelinta gudaha ee Itoobiya si loo ilaaliyo karaamada iyo sharafteeda qarameed. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in damaca Itoobiya ee la xiriira badda Soomaaliya uu sababay xiisadahaas isdaba joogga ah, kuwaas oo si gaar ah isugu beddelay xaalad cakiran oo welwel leh. Dowladdu waxay caddaysay inay ka go'an tahay inay ka soo horjeedo fal kasta oo Itoobiya ka gasho arrimaha badda Soomaaliya, taasoo ay ku difaacayso maslaxadeeda qaranka iyo madax bannaanideeda.